Safiirada Midowga Yurub iyo Netherland u fadhiya wadanka Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Wafuuddan wada jiray ee ka kala socotay dalalka Netherland iyo Midowda Yurub ee maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland waxa ay kulamo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kuwaas oo sida la xaqiijiyey ka wada hadlay arrimaha ammaanka, horumarinta iyo waxqabashada qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay kana soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Kulamadaasi kadib ayaa wafdiga oo ay wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland waxay kormeer ku tageen xaafad cusub oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo loona dhisay qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay, kuwa ka soo barakacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa danyarta ah, iyagoona sidoo kale booqday iskuulka hoose dhexe sare ee Rugta ee ku yaala magaalada Kismaayo. Kormeeradooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, iyagoona sheegay in booqashooyinkani ay guul ku soo dhammaadeen.
Dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Shaqo nadiifa oo qurux badan bay u qabteen dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaanu sanadka cusub inay ka ballaaran doonaan intaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa contributionkii dowladda Jubbaland, contributionka iyagu ama dhul ha noqdo ama xoog ha noqdo ama tala ha noqdo ama haddii loo baahdo dhanka dhaqaalaha ha noqdo. Laakiin waxaa naga go'an, iyagana ka go'an runtii, in wax dhaxalgal ah aanu uga tagno dadka aanu madaxda u nahay. Mar kale iyo mar kale baan u mahad celinaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Mashaariicdii 2017kii wixii aan ka helay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay waa yaraayeen. Weel weyn baanu tolannay 2018ka.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka socdo European Unionka, safiir ku-xigeenka European Union iyo safiir ku-xigeenka dowladda Netherland iyo implementing partner ambo UNHCR. Wafdigaas oo u yimid Kismaayo siday u indha-indheeyaan mashaariic dhowr meelood oo hay-adda UNHCR ay ayadu ka qabatay. Dhowrka meelood waa la wada booqday. Shir kale gaar ah oo madaxweynaha ay la lahaayeen oo looga hadlayay horumarka dalka dhinaca amniga.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay madaxa siyaasadda iyo warbaahinta Midowda Yurub oo wafdiga qayb ka ahaa.
And I was very, very excited to exchange with these students and understand their hopes, their aspirations, what are their dreams, and to be able to encourage them to believe in those dreams, because if they do so, they will become reality. So to finish, to thank again the Ministry of Jubaland, the government of Jubaland, for this hospitality support that they are providing to internally displaced people and to returnees that are coming from refugee camps.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.